Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirina way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro.
Annagaana naqaana dadka oo matalna, waxaa dantoodana annagaa naqaana, mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaah yidhaahdo.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo ka careysiisay maamul goboleedka Galmudug, iyadoo xubno maamulkaasi ka tirsan ay dhankooda war soo saareen. Deni ayaa waxa uu booqday deegaanka Dhinowda lagu magacaabo oo ah deegaan ay qariyeen bacaad, islamarkaana deegaan xeebeed ah. Booqashadiisii kadib baraha bulshada si weyn ayay arrinkiisa u haysataa, iyada oo beesha deegaankaasi degan ee Shiiqaal ay sheegeen in aysan ka tirsanayn maamulka Puntland oo ay ka tirsan tahay Galmudug. Deegaankan laysku haysta ayaa ah deegaan aysan dhammaan nolosha aasaasiga ah ka jirin. Dhammaantiis waxaa qariyay bacaad, nolol waxbarasho, biyo nadiif oo la cabo iyo xitaa guryaha ma aha kuwo la deganaan karo oo waxaa intooda badan qariyay bacaad xooggan. Isqabqabsigan iyo tallaabadan iyo horey wararka loo shaaciyay ku saabsan deegaankaas inuu Puntland ka tirsanaa aynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkeenan sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta booqasho ka careysiisay Galmudug ku tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Saciid Deni ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaankan oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, sida wararka qaar ay sheegayaan. Waxaana ujeedka safarkiisa uu ku sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan u kurgelidda xaaladda nololeed ee markaasi xoojinta nabadda iyo soo dhowaanshaha bulshada ku nool deegaanada ama degmada Towfiiq iyo deegaanada Dhinowda ee gobolkaasi Mudug. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gogol nabadeed, kaas oo uu markaasi isaguna ka qaybgeli doono si loo xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha iyo isku xirnaanta markaasi bulshada Towfiiq iyo sidoo kale Dhinowda.
Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowe dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo, fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Towfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga kaana waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan. Insha Allahu xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeennu intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo.
Marka laga yimaado booqashadiisan, deegaanka waxaa ka muuqda dayac iyo in muddo ah in dowladaha isku haystaa ee Puntland iyo Galmudug aysan marnaba shacabka deegaanadaasi wax la taaban karo u qaban. Deegaankan waxaa qariyay bacaad xoog leh, waxaana shacabka ay ka cabanayaan inaysan ka jirin noloshii aasaasiga ahayd. Waxaa la leeyahay Dhinowda deegaankan ka tirsan markaasi Mudug oo aad u jeedaan muuqaalada laga soo duubay iyo sidoo kale sawirada laga soo qaaday nolosha aasaasiga leh Markaasi ah kama jirto oo iskuulla ma lahan, kama jiraan waxaa iskuul ah ama hoose dhexe xitaa. Sidoo kale ma lahan biyo nadiifa oo la cabo. Deegaankan dhammaantiis waxaa qabsaday bacaad xoogan oo dhanka xeebaha Soomaaliya ka jira, waxaana sidoo kale dadka ay si weyn ugu baahan yihiin in noloshooda aasaasiga ah kor loo soo qaado. Laakiin taas beddelkeeda labada maamul midna wax tallaabo ah markaasi uma qaadin. Bulshada waxa ay layaab ku tilmaamayaan in Puntland oo 28 sano jirsatay inta ay dhisneed oo ku faanta inay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay 2 sano ka horeysay, iyo Galmudug oo iyadana 20 sano jir ku dhow, ay markaasi dhismayaashoodii deegaankan yar oo aan wax horumar ah ka jirin ay isku qabsadaan, iyada oo sawirada laga soo qaaday yihiin kuwo bulshada indhaheeda si weyn usoo jiitay, islamarkaana duruuf xoogan ay ka muuqato iyo bacaadka oo ah midka ugu daran ee deegaankan ka dhigi kara mid aan jirin haddii aan waxqabad xoogan la helin. Sidoo kale dhinaca Galmudug xubno kasoo jeeda oo siyaasiyiin islamarkaana maamulka Galmudug ku jira ayaa iyagana waxay qabteen shir jaraa'id, iyaga oo sheegaya in deegaankan uu ka tirsan yahay Galmudug, islamarkaana aysan aqbalaynin inuu isku sawiro Siciid Deni. Siciid Deni waxa uu sheegay inay wax u qaban doonaan, islamarkaana shacabka deegaanka ay markaasi wixii ay ugu tari karaan ka maamul ahaan gaarsiin doonaan. Waxaa sawirada la baahiyey ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo gaari cabdibile ah ku galay gudaha kadib markii gawaaridiisa raaxada gali waayeen bacaadka deegaankaasi qabsaday dartiis. Deegaano badan oo ka tirsan ama ku yaala xeebaha Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayay bacaadku saameyn xoogan ku yeesheen islamarkaana qariyeen, iyadoo maamulada aysan wax weyn ka qaban xaaladda dadka deegaanadaas. Dhinaca kale xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan oo Galmudug ah ayaa shir jaraa'id qabtay, iyaga oo shacabka u sheegayay in deegaanka Dhinowda iyo deegaanada kaleba ay ka tirsan yihiin Galmudug, islamarkaana aysan aqbalayn in Puntland ay markaasi sheegato. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlay, waxaana ay caddeeyeen in madaxweynaha maamulka Puntland uusan xaq u lahayn in deegaanadaas uu tago maadaama aysan Puntland hoos tegin.
Annaga si buuxda hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay. Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin. Haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uu dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirin way naga caraysiisay. Annaga si buuxda hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiirooneynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo. Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqeyn karaan. Maaha nabad aan intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno.
Hadallada mas'uuliyiintan marka laga yimaado, waxaa jira muuqaalo kale oo baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo muujinaya in dhowr sano ka hor telefishinka qaranka Soomaaliya uu baahiyey war sheegaya in deegaankan Dhinowda uu hoos tago gobolka Mudug, si gaar ah uu uga tirsan yahay maamul goboleedka Puntland. Laakiin ilaa iyo hadda wax war ah oo markaasi labada dhinac u kala saari kara deegaankan halka uu ka tirsan yahay ma jiro, marka laga yimaado dadka deegaanka ama beesha Sheekhaale ee deegaanadaas degta oo sheegtay iyada in ay deegaanadaas hoos tagaan ee dhanka Galmudug, walow ay dhinaca kalena jiraan mas'uuliyiin Puntland ku jira oo iyagana sheeganaya in deegaanadaas ay matalaan islamarkaana ay Puntland ka mid yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, sii share gareeya.